Ood ogtihiin sida diinta uga hadashay iyo sida loo qaadaadhigay nusuusta iyo axaadiistuba. Shaa'icaadka ama wararka kutirikuteenta oo dadka lagu faafiyo oo lagu kiciyo oo laysu tuurtuuro oo weliba ku saabsan arrimaha amniga iyo xaalad abuurka iyo cabsigelinta mujtamaca muslimka ah, diintu aad bay uga hadashay, aad iyo aad ayayna u tawjiihisay, ugana digtay dadka muslimiinta, uga digtay inay si qaldan arrintaas oo fudud ay u galaan ama ay ugu qaldamaan. Waad ogtihiinoo diinteena islaamku markay soo degaysa cadow badan bay lahayd, ilaa haddana way leedahay, ilaa yowm alqiyaamana way leedahay cadowgaas. Islaamku isagoo qariib ah oo aad loola yaabaayo oo aad loola diriraayo oo aad loo dhibsanayo ayuu soo daahiray. Intuu Maka joogay xaalku waaba iska adkay sanadihii hore, sanadihii dambena hijra laysu diyaarinayey oo muslimiintu mustadcafiin bay iska ahaayeen. Laakiin markii Madiine la yimid ee dowladda islaamka la yegleelay, oo laakiin dowladda ay weli ay cusub tahay, cadow badanna ay ku hareereysan yihiin, colaado badanna ay wajahaysay, waxaa abuurmay laba cadow, cadow daakhiliya iyo cadow khaarijiya oo aad iyo aad u kala oo sharis ah labaduba. Cadowga waana labadana waa is dhamaystirayeen runtii xagga dhibaatada, dhibaatogelinta islaamka ee muslimiinta. Cadowga khaarijiga waa cadowga weerarka soo ahaay oo inta badan Maka ka imaanayay ama Quraysh Maka oo kufaar dhagax caabuda ahaay oo wathaniyiin ah oo ayagu u guntaday inay dabar gooyaan islaamka iyo risaaladiisa. Awooddaas Maka markii islaamku muslimiintu ka soo haajireenna Madiine usoo daba kacay oo dagaalkii Beder iyo Uxud iyo Axzaab waad ogeedeen si istabajooga u waday. Cadowgaas marka waa cadow waadix oo cad oo bannaanka yaalla oo qoragiisa iyo seef, qora ma jira waaga, seeftiisa wata oo dagaalamaya. Cadow waxaa jira daakhili ah oo niman munaafiqiin iyo kuwo dicaaful iimaan oo muslimiinta ka mid oo mu'miniinta ka mid ah, laakiin iimaankoodu iska galabgalab yahay, oo iyagu ishaacaad iyo cabsigelin iyo niyad jibin iyo hadallo aan munaasab ahayn muslimiintii Madiina dhexdeeda ka faafinaya, ayagoo muslimiintana safka hore kula dukanaya masaajidda, ayagoo jihaadkana usoo baxayo la soconaya muslimiinta, ila kama hari karaan. Arrintaasu marka dhibaato aad u badan ayay ku haysay islaamka iyo muslimiinta. Walidaalika inta aayaduhu ay ka hadleen cadowga khaarijiga ah weerarka ah in la mid ah, mararka qaarkoodna si daqiiqaba ka daran ayuu Ilaahay uga hadlay cadowgaas daakhiliga ah oo khatarta ah. Waxaa ka mid a nusuusta sharciga ee ku soo aroortay fii suurati Alaxzaab, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waatuu uga hadlay oo uu yidhi: lain lam yantahi almunaafiquun waaladiina fii quluubihim marad waalmurjifuuna fi lmadiina. Fiiri, Ilaahay waa dhaartay, laamta waa laamulqasam, aad ogtihiin, Ilahay baa awooddiisa ku dhaartay. Haddaysan ka reentoobin buu yidhi, aysan ka joogsan munaafiqiinta, kuwa qalbiga gaalada ka ah, iyo waladiina fii quluubihim maradun, iyo kuwa qalbigooda cudurka uu dhex yaalla isaguna. Maradkaas culummadu waxay yidhahdeen waa maradu nifaaq. Waxaa kaloo noqon kara maradku inuu nifaaqu darajaad waaye, ama maradka ha ahaado nifaaq caqadiga ahay, ama ha ahaado inay cuqdada iska cuqdadaysan yihiin, ama inay yihiin dad xukun jacayl uu ku jiro, ama inay kuwa yihiin kuwa cuqdadaysan oo iyaguna dana adduunya leh, iyo kuwa iimaankooda waladiina fii quluubihim maradun. Yacni maradku marka mar darajaad kala duwan ayuu noqdaa. Marka walidaalika Ilaahay waa isku cadfay, cadfigaas oo munaafiqiinta lagu cadfay. Marka waxaad ka garan kartaa in nifaaqina uu soo geli karo, keyrkiisna uu imaan karo labaduba. Iyo walmurjifuuna fi lmadiina, kuwa wararka yani maaragtay saas u qaadqaada oo wararka tarwiijiya oo saas warar u wareejinaya, kuwa wararka wareejiya, wararka xun wareejiya waayo. Irjaafku waa waraan fiicnayn maanta hore inaad in saas loo kala guro waayo oo hadba qoloba qolo u gudbiso. Irjaafku magaalada lagu maaragtay gilgilaayo. Alla wuxuu lanuqriyanaka bihim, waan kugu sallidaynaa, macnaha waan kugu diraynaa kuwaas inaad tilaab ka qaadid. Marka ilaa aakhir alaayaat aaya oo kadibna magaalada kula joogi maayo, uma laa yajiduuna fiiha ilaa qaliilan, yani magaalada markaas la joogi maysiin. Waana dhacday oo markii dambe maaragtay waataad ogeedeenoo qaar badanna waa la edbiyey, qaar badanna waa la maaragtay la qabtay. Nabigu inkastuusan dilin, uusan dhibaato gelin, uusan xabisan, haddana mar kasta aayadihii qur-aanka fadeexeynaya. Marka Fadeexadu marka waxaa waaye iyada lafteeda ayaan sahlanayn, waa cuquubo ka mid a cuquubada. Aayadihii baa kusoo degaaya ummaddii ilaa dawaadooda la bartay baa la ogaaday. Marka karaamo daraa ku dhacday, waa qiimo beeleen. Waxaa kaloo ka mid a, waad ogtihiin, qaar badan oo munaafiqiintaas ka mid a dagaalkii markii Uxud la yimid, waataad ogeedeen inay dadkii niyadjab ay geliyeen oo nabi iyo Axzaab sidoo kaleeto markii khandaqa la qodayo nabiga sal Allahu alayh wasalam ee uu ku bishaareeyey Kisra maaragtay daarahoodii, ay waxay yidhaheen Kisra ayuu sheegayaa, annaguna meelaan ilaaqda aan geyno ama aan maaragtay xaajada ku gudano ayaan la'nahay, meelaan istaagnan la'nahay, cabsigelin. Marka waatay guryaheena yidhaheen waa guryihii, waa maaragtay guryaheena ayaa cidlo ah, guryihii baa yani ina buyuutanaa cawrata wama hiya bicawra in yuriiduuna ilaa firaara. Yani saasay maalin walba ayay u maaragtay uga cararayeen jihaadka. Aayad kale Ilaahay wuxuu yidhi markii dagaalka la gaaro waa cararaanba, baadiyahay u baadiyeystaan, ma garatay? Markaasay halkaasay aadayaan, yaxsabuuna kula sayxatin calayhim, wax kastoo dhacdo, qaylo kastoo dhacdo waxuu qabaan in cadowga iyaga dul taaran yahay, markaasay baqayaan ay gariirayaan. Baaduuna fi lacraabi yasaluuna can anbaa'ikum, war xaalkoodii ka warrama, nimankii ma la liqay, ma la cunay, mase weli waa dambeeyaan. Marka mar walba niyad xumo ayay xambaarsan yihiin. Aayadda kaleeto suurat alfatx Allah waatuu yidhi bal danantum an lan yanqaliba arasuulu walmu'minu ilaa ahlihim abada. Yani xataa niyad xumida waxaad malayseen buu yidhi nabiga iyo inaysan dibba usoo noqonaynba oo la soo cunayo. Markay dagaal aadaanba waxay leeyihin kii ugu dambeeya waa soo noqon maayaan, waa ka istiriixaysiin, iska dhaafa. Markaasay isugu bishaareynayaan, leeyihin waa gam aa laga soo dhigi doonaa. Marka waxaasoo dhan oo iimaan la'aanta ah oo yaqiin la'aanta ah oo dacfiga ah mujtamaca muslimka xaaraan buu ka yahay, lama ogola, leannahu dhibaatooyin aad u badan buu keenaa. Waxaan dul maraynaa dhibaatooyinka uu keena. Waxaa ka mid ah in uu kalsoonida ummadda muslimka dhexdooda uu dilo, dad kalsoonida ka dhimanaysa maanta oo dhan. Hadda nimankan khawaarijta ee xaragta Shabaab la baxay oo culummada islaamka isku raacday dhowr shiro isugu timid inay yihiin khawaarij, bal ay khawaarijta ay kasii xun yihiin, anugu sidaan qabo. Maxaa yeelay khawaarijtu waxyaabo badan ay ka xishoo jireen Zayd Cali xilligiisa radia allahu canhu iyo saxaabadii ayaysan ka xishooneyn. Waxaa ka mid ah khawaarijtu waxay aqbalayaan in lala doodo inta loo tago oo weliba la tasfiihiyo aaraa'dooda iyo fahamkooda diiniga, sida Cabdullahi bin Cabaas radi allahu canhu uu ku sameeyey. Wuu la dooday, markaasuu masaa'ishoodii qaldaneedoo mid mid u naqdiyey. Haddii maanta inta loo tago Abu Cubayde iyo Cali Dheere iyo masaa'isha ay ku qaldan yihiin lagala dooday, la yidhaahdaa waxaad tihiin niman munxarifiina, ninkii la dooda nabad ma uga soo noqonaya? Ya rajo lagama qaba inuu nabad uga soo noqdo, waa dilayaan. Laakiin nimankaas Cabdullahi bin Cabaas ma dilin, bal qaarkood waa soo raaceen, intooda badan waa soo raaceen oo waa ka tanaasuliyay afkaartooda qaldaneed. Marka taas waa uga samaaxad badan yahay. Waxay kale culimmadu sheegaan nimankaasu ma dili jirin atbaacda iyo marasta, ma lay jirin, haweenka iyo carruurta ma dili jirin. Hal maray ninkii Cabdullahi bin Khabaab ahay waa ogeedeen xaaskiisa iyo isaga markay dileen kadib lama sheegin dhacdo kaleeto carruur ay ku laayeen. Laakiin nimankan xashaashiintii oo kaleeto ay carruurta iyo ilmaha iyo islaamanka umusha iyo waxay dhaafayeen male, waad aragteen waxay hadda aadayaan ka samaynayeen. Marka lama dhihi karo khawaarij xashaashiintii oo Xasan Sabaaxi uu diyaariyey oo ahayd baatiniyada ayay ku dabeecad yihiin kuna caqiido yihiin xaqiiqatan. Ma ahan xataa khawaarijta, waa kasii liitaan. Waxaa kaloo saddexayso ka mid ahayd dhaqamadooda, khawaarijtu dadka xoolahooda waa ka tawarucayeen, aad uma dhici jirin dadka, yani ma ahayn niman dadka iska dhaca xoolahooda nimankan, laakiin waxay ka xishoonayeen male, waa niman qalato ah oo dadkana laynaya, dhiiggooda ku qubaysanaya, xoolahoodan dhacaya. Waxay gaareen dulmiga, waxay gaareen dad ay dileen ayaga inay yidhaahiin diyadooda dhiiba, reer hebelaa dhiibaayo, ee dad kale korka laga saaro. Marka wax kasta waxaa kaloo ka mid a khawaarijtu been ma sheegi jirin. Beenta waxay u arkayeen inay diintu uga baxayaanba, maxaa yeelay kabiirada waa lagu gaaloobaya fii caqiidatihim. Laakiin nimankaanu beenta iyo taxaayulka iyo khiyaanada iyo lugooyada waxaa waaye si dabiici ayay u tahay. Waxaa weeye marka calaa kulli xaal waxaa muuqanaysa inay marka shaa'icaadka iyo khiyaanaadka iyo dhibaatada ay ummadda ku hayaan. Marka dadka muslimiinta waxaa waajiba inay ka digtoonaadaan in shaa'icaadkaas marka macnawiyaadkaasi dadka dilayaan. Waxaa kaloo ka mid a nataa'ijka xuno ka dhalanaya in ay maaragtay niqaadka dacfiga ee ummadda. Ummaddu marna waa habacsan tahay, marna waa isku daba ridan tahay, waana sunnatullaahi.
Saxaabada Nebiga sal Allahu alayh wasalam oo nebigu hogaaminayo, waad ogtihiin, ayaa dagaalada qaarna dhibaata kusoo gaaraysa, qaarna ayagaa guulaysanaya, qaarna dhibaa la soo gaarsiinayo. Mar walba islaamka horta guuldara kuma dhacdo, oo xataa haddii la dilo oo raggooda ay shahiidaan, guul bay gaaraan, khasaare ma qabaan. Ilaahay subxana wa tacala ixda alxusnayn uu noogu sheega labadaba, ama ima shahaada wa ima nasr, khasaare ma meesha maba ku jirtaba. Laakiin kuwan ciidamada marka mararka qaarkood, sida Ilaahay qur-aanka noogu sheegay suurat Aal Cimraan, waad ogtihiin, Alla wuxuu yidhi markay xoogo ay maalintii Uxud ay ka qayliyeen, jugti gaarto 70 saxaabiyo, saydu shuhadaa uu kamid ku jiro Xamza ayaa meesha ka baxa, waa ogtihiin inuu shahiiday. Markaasay qaada waayeen. Alla marka tasliye ayuu u sameeyey fii suurati Aal Cimraan, wuxuu yidhi: in tamsaskum xasanatun, in yamsaskum qarxun faqad masal qowma qarxun mithluh wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Haddii dhaawac idin gaaray oo xanuun idin gaaray oo jug idin gaartay, jugta idin gaartay mid lamid ah iyagaba gaartay, oo maalintii Uxuday gaartay taasoo kaleeto, 70-na laga dila, waad ogeedeen, 70-na waa laga soo qabsaday. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Maalmahaas oo guushuna sidaasay dadka dhexdooda Ilahi wuxuu yidhi u wareejinaa buu yidhi, maalin boqolaan xoogoo maarata siinaynaa. Hadi kullahaa waxa waaye waa duruus rabbaani ah oo inay ciidamadu maalin ay guul gaaraan, maalin jug la yidhaahdo, iyaga laftooda dersi u tahay. Khalal badan iyo dacfi badanoo ku dhex jiray baa laga saxayaa, sida haddaba taaganba. Hadda markii shalay daraad meelna ciidanka Soomaaliyeed waa kasoo insixaabeen, sidii Aadan Yabaal oo kaleeto, insixaab taktiiki ah markay arkeen in xaaladdu ay maarata ay keenayso sidaas ayay ka soo baxeen. Baydhabana waad ogeedeen, Daynuunayna waa ogeedeen cashirka loogu dhigay in meydkooda lagu jijiido, dhibaato weligood is ilaabeyn la marsiiyey. Haadihi isla jeyshkii Soomaaliyeedaa marka iyo ciidamadii daraawiishta ee Koonfur Galbeedaa dhinacaasna guul ka gaaray, dhinacana aag u baneeyey ay soo galeen. Wax dhibaataa ma ahan inay berri ciidamada haddana Aadan Yabaal sidii shalab ay uga qabsadeen, insha Allah waan rajaynaynaa ay haddana uga qabsadaan, wayna dhici doontaa insha Allahu. Marka dagaalada marka sunnada Ilaahay iyo dagaalada Alla ku maamulaaba noocaasaba, qof kastoo siirada nabiga akhrista iyo qur-aanka akhristana waa yaqaanaa. Marka dadka buunbuuninaya marka oo shabaabkii iyo argagixisadii inay guulaysanayaan, inay waddan kala wareegayaan, in dowladdii jabtay, inay ciidamadii jabtay, kuwaasu waa uun ayagii oo kaleeto waay. Ayagii baad moodaa inay u shaqaynayaan min xaytu yadruuna aw laa yadruun, ama ha ogaadan maysan ogaanin. Waa arrin qaldan waay, waa jahli. Marka haddana aan la aqaanin sunnada Ilaahay iyo maamulka Ilaahay dagaalada uu ku maamulo ay dadkaas ku dhex jiraan. Maalina qolaa guulaysanaysa, maalina qolaa cashir loo dhigaya. Annaga hadda waxaan aaminsannahay ciidamada Soomaaliyeed inay soo insixaabaan meelo ka mid a in faa'iidooyin ay ku jirta ciidanku uu ka faa'iidaysan karo oo dib loo sixi karo, oo ciidanka tashkiiladiisa iyo qiyaadaadkiisa iyo dib inta loo nadaamiyo ay dhici kartaba wadciga ay ku jireen in wadci ka fiican ay galaan, oo guushii aysan shala gaari lahayn berri ay gaaraan mid ka fiican mid ay shala gaari lahaayeen. Wayna dhacday, waad ogeedeen. Saxaabada nabiga dagaalo badan bay galeen, dagaalada qaarkood waa kasoo insixaabayeen. Markay kasoo insixaabaan ee tashkiilad dib loo bedelo ayaa guul waxaa la gaaraya aad u weyn, sida Khaalid ibn Waliid dhowr jeer uu sameeyey. Dad ogtiin siirada ghazawaad badan oo kala duwan. Waxaan marka in uga sii baxa rabaa marka uga kusoo gebagabeeyo, culamo badanaa iga dambaysee. Ayuha alikhwa, nimankan la yidhaahdo Xarakatu Shabaab Almujaahidiin la baxay oo argagixisada ah oo qalatada ah oo dhigmeeratiga ah, kuma socdaan wadooyinka ay xarakaadka jihaadiga ahaay ee la yaqiino xataa ay ku socdaan. Bilmunaasaba ogaada, kulligeenna hadda culamaa wada nahay, dulaabulcilmigaan wada nahay, waxbaan akhrinaa. Caalamka kama jirto xarako lagu shabihi karo xarakaadka jihaadka gale. Suuriya iyo hadda waad arkayseen qaarkood iyo Daalibaan iyo ku nadnaadayaan Suuriya, xarakatu maarata Taxriir Shaam. Waad ogtihiin inta tadawuro soo maray Axmed Jolani, madaxweynaha fakhaamat ra'iis ee Suuriya, intuu soo maray. Waagiisii hore markuu Ciraaq joogay wuxuu la dagaalamay ixtilaalkii Maraykan iyo huwantiisii meesha joogto la dagaalamay. Ciraaqiyiintii baa sugaayo dhahaya weligiis dadka Ciraaq dhibaato gaarsiiya kuma jiran isagu, isaga iyo raggiisuba waxay la dagaalameen ciidankii wasaarada haysto meesha soo gala. Markii la xirana isla Maraykanka markii dambe waa soo daayay, isaga waa soo daayaba oo xaalado kale uu fiirinaya ayay ku soo daayeen, iyagaa xirtay markii hore. Marka uu soo baxay Suuriya ayaa loo soo baxay. Waxaa meesha loo soo deeyey waxay ahday marka ajenda Suuriya laga lahayaa jiray, Suuriya loo socdo. Suuriya uu yimid. Markuu Suuriya yimid Nusro ayuu madax ka noqday, wuu ka baxay. Marka ISIS Alqaacida ku biiray. Alqaacida markuu ku biiray ayaan ku jiray ee arkay ajandaadkii oo Alqaacida, waraysi dheer ee uu siiyey, haddaa xasuusatiin, Aljaziira aan ku dhegaystay Riyaad anoo jooga xilligaas, oo aad u dheer oo haddaba YouTube ku jiro, Abu Maxamed Aljolani haddaad gashid Aljaziira waraysigiisii, waagaasa su'aalo la weydiiyey isagoo weli Nusra ku jira Oo Alqaacida Nusra madax oo Alqaacida ku jira ayuu wuxuu wax badan ayaan ku khilaafsannahay buu yidhi waxyaabaha ka dhacaya meeshaas. Suuriya ka warran haddaad berri madaxweyne ka noqotaa la yidhi. Suuriya muslimiina ku nool, kristana ku nool, calawiyiina ku nool, durziya ku nool, wax kale dhammaantood xaqay u leeyihiin uu yidhi dalka inay xuquuq ay ka helaan, waana ilaalinaa xuquuqdooda. Dowlad islaamiya aan u dhisaynaa uu yidhi oo shareecada ku xukunta, laakiin qolo walba caqaa'idkooda iyo afkaartooda iyo mabaadi'dooda waxooda waa loo ilaalinaya iyo muctaqadaadkooda. Dowladdana manaasib bay ku wada leeyihiin, ka wada qaadanayaan. Markaasaa la yidhi wasiir calawiya iyo wasiir maaragtay shiiciya ama nin durziya ma laga yaaba dowladdaada inuu ka mid noqdo? Haddaad guulaysto waa ka mid noqonayaan uu yidhi. Waa dhegeysan kartiin. Yani waxaad ka garanaysaa marka inuu ka bislay waagaas. Kabacdiina waa ka insixaabay, waa ka baxay. Warqadu u qoray Ayman Dhawaahir wuxuu yidhi annaga duruufta Suuriya ka jirtaa nagu khasbaysa inaan Alqaacida ka mid noqon karin, waa ka baxnay. Markaasuu wuxuu la taxaalufay dhammaan ururadii kaleeto dagaalamayey, jabhaddii Shaam ay isugu wada tageen kulligood, isagaana guddoomiye loo doortay. Kabacdina haddana Idlib uu tegey, Turkiga difaaca waad ogtihiin, oo ciidamadii Ruushka iyo huwanti oo Iiraan iyo Bashaar Asad dhigaha ka tumay oo dagaal ku galay xoog badan. Kadibna meeshaasaa lagu soo diyaariyey dowladdii Suuriya oo namuudaji ah oo dhisan ayay muddo dhowr sano ah meesha ugu dhisneed. Ayadii inta soo baxda haddana Suuriya o dhan wada qabsatay. Marka system wadani ah oo soomaaliyeysan oo wadciga Soomaaliya la wada akhriyey oo lagu wada qanacsan yahay ayuu ku yimid ninkaasu. Daalibaana ku soo hortay. Daalibaan waad ogtihiinoo weligoodba niman waxay ahayn xerahay oo hubka qaatay, kadibna waxay noqdeen Alqaacida iyo meeshii iska joogeene ayagii baa jihaaday. Niman Bashtuun qabiil la yidhahdo awood badan ka oo xoog badan bay ahaayeen, 80% dalka iyagoo iskaleba, niman culumaana ah oo weliba axnaaf ah oo yacni niman iska isugu jira saxwo iyo dariiqaba isugu wada jira kulligood dalka saasay ula wareegeen. Niman shaqo kulahay ma ahanba weligood Alqaacida. Iyo markii dambe wada hadalka iyo Qadar ku galeenna, shuruudday ku galeen caalamka la galeen waxaa ka mid ahaa Alqaacidadii iyo ISIS hortooba la dagaalameen, laba gobolay ahaayeen, haddana waa ka nadiifiyeen. Alqaacidana waxay ka joojiyeen dhammaan nishaadaadka waddanka wada ay ka wada Daalibaan, waa laga fariisiyeba, shardiay ku galeenba. Marka niman dowladnimo isu diyaariyo, dowlado ah oo shucuubtooda ku xiran oo ka yimid asalkoodaba alxaraka alislaamiya iyo duruqdii maaragtay islaamiga aheedoo la yaqiinay oo taqliidiga aheed kasoo dhismay oo imtidaad shacbiyalahay ahaayeen. Ma ahayn sidii nimankan yani shawaadda ah oo meel ka yimid aan aqaanino, majhuul lahawiya wadaa kulligood ma ahayn. Taas waa mid. Midda labaad, nidaamka dowladnimada oo caalamku maanta uu yaqaano mutacaarafka ah oo muslimiintu ay leeyihiin, oo haddana muslimiintu ay caalam kale kula nool yihiin, waxaan diintooda ka hor imaanayn, haddana ayay wada aaminsan yihiin labadaas itijaahba ay ku dhaqmaan, iyagoo mabaadi'dooda haysta, muqawamaadkooda dakhliga haysta, ayay haddana waxay aaminsan yihiin si islaamka Nabi Maxamed aan la yimid mabda'aas runtii attafatux cala alaakhariin, si risaalada islaamka wanaaggeeda loo gudbiyo, dacwada dibadda loogu gudbiyo, wixii aan diintaada kor imaan adduunka lagala tacaamulo, sida islaamku asalka saasuu ku ahaa. Ma nimanka Cali Dheere iyaad aragteenoo dhiigga ku qubaysanaya waxaas aaminsan. Marka dadka Soomaaliyeed marka yaan laydin qaldin, ummadda Soomaaliyeed culummadeeda iyo xarakaadkeeda islaamiga iyo duruqdeeda suufiyada iyo siyaasiyiintooda iyo ciidamadooda waa dad muslim ah, kulligood waa muslim, waana dad Ahlusunna Waljamaaca wada kulligood, waana diintooda ku dhaqmo waaye. Wixii nidaamka dowladnimada uga maqan iyo amni darrada oo in salka loo dhigto u baahan oo shareecada islaamka in si dhammaystiran loogu dhaqmo u baahanna, waa arrin haddaba ijraa'aadkeeda oo socdo oo hay-adaha garsoorka uu ka socdo oo hay-adaha islaamiga dacwada uu ka socdo, oo islaamka mar kasta qofku intuu nool yahay inuu u tadawuro, inuu tadbiiqiisa uu ku socdo oo maalinba waxa ka dhiman uu dhammaystiro oo u ijtihaado asaa laga rabaa. Lan diinteena waa diin aad u qiimo badan oo adiga ku dhisaysa, fardi iyo guri iyo mujtamac iyo dowlad baa ku dhisaysaa. Marka walaalayaal, marka waxaan uga baxayaa saddex qodobaan. Marka annaga haddaan culammada nahay iyo wasaaraddeennii oon yani ku dahaarannahay ayaan maanta soo jeedinaynaa. Midda koowaad waxa waaye, nimankaasu Ilaahayna ma tamkiininaayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tamkiiniyaa dadka ahlu iimaanka ah oo dhiigga muslimka badbaadinaya, aladiina in makanahum fil ardi aqaamuu salaa. Kuwaan waxa waaye in mukino dadkayba leynayaanba, yaaba kasoo haraayaba. Waxa weeye salaadna oogi maayaan, salaadna maba dukadaanba intooda badan, dhiig muslimna iskama ilaaliyaan. Walaa yarquuna fii mu'minin ilaa walaadimaku ilah yidhi oo kale waaye, waa cadow. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa gudaha iyo dibaddaba in shaa'icaadka nimankaas la boonbooninaayo la joojiyo oo diinta islaamka aan lagu xadgudbin oo aan caqiidada lagu xadgudbin la iska ilaaliyo. Maxaa yeelay arrintaas waa nusro iyaga loo nusraynaayo. Haddaad siyaasi tahana si kale siyaasadda u raadso ee boonbooninta nimanka argagixisada ah ha ka dhex raadinin siyaasaddaada. Taas qodobka koowaad waayo.
Qodobka labaadna waxaa waaye oo aan ugu baaqayno dowladdeenna in wixii dhacay oo ama habac ahay oo ciidamada ku yimid ama si kaleeto ah, inay mas-uuliyiinteenna ay u istaagaan in ciidamadaas dib loo nidaamiyo, lana marsiiyo waddada ugu habboon oo ah in si xirfadaysan oo maaragtay aqoon iyo ku dhisan iyo abaalmarin shajaacadooda iyo geesinimadooda. Waa ciidan qiimo badan aan leenahay annaga oo geesiyaal ah oo nimankaas cashar u dhigi jira, haddana u dhigi doonee, in la nidaamiyo, niyaddana loo dhiso, dhaqaalana lagu bixiyo, shacab iyo dowladna loo wada istaago in moraalka ciidanka la dhiso. Waxaan rabaa Aayatul Anfaal inaan xasuusiyo dadkeena Soomaaliya iyo dowladdeennaba, aayadda ciidan dhiska oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu noogu sheegay Suurat Alanfaal: "Waaciduu lahum ma stadactum min quwa." Alla markuu nooga sheekeeyey in ciidanka la dhiso oo weliba qaybahooda kale la dhiso, wuxuu noo sheegaa laba cadow inay ka hortegayaan: "Turhibuuna bihi caduwallaahi wa caduwakum." Cadowga Ilaahay baad ku cabsi gelinaysiin cadowgiina, uu yidhi. Marka hore waa la yaqaanaa, culamadu waxay ku fasireen waa cadowga khaarijiga oo muslimiinta kusoo abyooda oo dhulkooda kusoo xadgudba oo dagaal kusoo qaada. Wuxuu kaloo yidhi: "Wa aakhariina min duunihim laa taclamuunahum Allahu yaclamuhum." Iyo kuwo kaloodan aqaanin oo Ilaahay laakiin uu yaqaano oo kuwaas ka sokeeya. Waxaa la yidhi waa qudaacu duruqa iyo khawaarijtan oo kaleeto iyo cid kasta oo khatar gelisa jiritaanka dowladnimada ee mujtamaca ku dhex jirta, ayagana waa in la qabtaa oo lagu qabtaa aayadahaas Ilaahay subxaana wa tacaala. Maxaa Islaamku ma ogola ifsaad in lagu sameeyo muslimiinta dhexdooda, lama ogola. Qofka kala geynayo ummadoo midaysan in la qabtaa waajiba, shareecada lagu qabto. Marka aayaddaas aakhirkeeda Alle muxuu yidhi? "Wamaa tunfiquu min shayin fii sabiili illahi yuwafa ilaykum antum laa tudlamuun." Inaan ciidanka la dhisi karin haddaan wax lagu bixin ayuu aayaddaas Ilahay noogu tusaaleynaya, oga tusaaleyn cajiibaa ku jirta. Marka in la bixiyo oo qaaraan qaran la furo oo ciidanka lagu taakulaynaayo oo looga qaybgelayo taakulayntiisa, oo mayaadiinta la wada tegaayo, oo geela iyo ariga looda laga daba quminayo, oo lacagta gudaha dibadda Soomaaliya meesha kasii joogaan laga soo guraayo, oo saraakiisha la garab istaagana laga maarmaan waayo. Ugu dambayn, waxaa laga maarmaan ah oo iyaduna muhiim jiddan ah in dadka Soomaaliyeed ay xaqiijiyaan musaalaxa wadaniya. Cadowga waa loo midoobaa, cadowgaa cadow khatiir ah waay, dowlado iyo sirdoonno badan oo caalamiyahana gadaal ka taagan. Waxyaabaha hadafka laga leeyahana waxaa waaye raja abuurka dowladdan Madaxweyne Xasan iyo Ra-iisul Wasaare Xamse ay hadda muujiyeen, ee aad og tihiin in shidaalkii loo dhaqaaqay oo weliba dowlad cimlaaq ahoo walaalaheen oo Turkiya oo ciday ka baqaysa aysan jirin, oo adawaadkeeda haysato, ciidankeeda haysato, aqoonteeda wadata, ay baddii iyo barrigii Soomaaliya laga soo bilaabo Raskamboni ilaa ay rabaan hadda waad arkayseen ilaa Holhol ay shidaalkii lagu wada arkay la rabaa in laga soo saaro 10-ka sane soo socota haddii Ilaah yidhaahdo, oo ay gaalo iyo sahaayina alcaalamiya iyo xaaqidiinta adduunka oo dhan iyo kuwa Soomaaliya mowqiceeda istiraatiijiga ku xasdaaya oo inay Allah Allah tuqmalaha qaa'ima ka shaqeeya ay rabaan in maanta inay banjariyaan. Taasaa kow ah. Waxaa laga xun yahay markaska dayax-gacmeedka laga diraayo awal mar ee Afrika ee Soomaaliya ay noqotay, ee shirkadaha caalamiga ah Elon Musk iyo kumid yahay xataa kulliga ay soo tartamayaan, ayaa la rabaa in la fashiliyo. Waxaa laga xun yahay in Soomaaliya markii ugu horreysa ay doorasho aado qof iyo cod ah oo dowlad dastuuriyatiya waddamadii deriska ay ku fashilmeen intooda badan, qaarkoodna ay ku dagaalameen, inay ka soo muuqato Soomaaliya amni istiqraar inuu ka soo socdo ayaa iyadana aad looga xun yahay. Marka waxyaabahaas la isku derderay si loo fashiliyo ayaa dagaalkan loo abaabulay. Marka waxaa weeye annaga culammada haddaan nahay, iyadoo wasiirkeena uuna hor socdo iyo dhammaan mujtamaceena Soomaaliyeed, waxaan rabnaa iyadoo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha lagu daba felisan yahay iyo baarlamaanka in mayaadiinta aan tagno, nimankaana dalka laga zuuliyo. Maxaa yeele laa taquuma lisoomaaliya laa dawla walaa diin inta kuwaas ay dalka joogaan. Sal Allah ala sayidina nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.